Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتابكني صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waa darsigeenii 120aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2828. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altarhiibu min alghiibati walbuhti wa bayaanihima waltargiibu fii raddihima. Atarhiibu digitaankii laysaga digay iyo reebitaankii layska reebay buu baabu yahay. Min alghiibati, xantii ruuxii muslimkaa in la xanto, iyo walbahti in lagu been abuurto, iyo wa bayaanihimaa labadaa caddayntoodii, iyo watarkiibu jeclaysiin laysjeclaysiiyey iyo boorin laysku booriyo laysku guubaabiyey, fii raddihimaa celintoodii in la radiyo, labadaa la radiyo, oo ruuxii wax xamanayeyna la yidhahdo war Ilaahay ka baqo, qofkaad xamanayso xantiisa iska daa. Qofkii ruux ku been abuurtayna la yidhaahdo Ilaahay ka baq, ruux ah waxa aad ka sheegayso annagu kuma ogin, waxaanuna u aragnaa inaad ku been abuuranayso. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu, Abi Bakra Nufeyc bnu Alxaaris radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyay ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeedii, khudbadii uu jeedinayey, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa khudbadii uu jeedinayey, nebigu wuxuu yihi: ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinnu, xaraamun calaykum, dushiinna xaaraan bay ka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinan uu xurmada u leeyahay yowmu Carafa ah, fii shahrikum haada, bishiinan oo Dilxija ah, yani sida ay u leedahay, yani xurmo ay u leedahay, fii beladikum haada, beledkiinan dhexdiisa, yacni sida uu xurmo u leeyahay oo Maka inaad dhiig ku daadisaan aanay u bannaanayn. Nebigu wuxuu yihi: alaa hal ballaqtu, alaa hooyaay, hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey risaaladii iyo fariintii? Ilaahu markhaati iga ah waay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu wagayruhumaa, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood baa warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: kulu lmuslimi cala lmuslim, muslimka dhammaantii muslimka kale dushiisa xaraamun, xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, iyo wa cirduhu, sharaftiisa, iyo wa maaluhu, xoolihiisa. Cirdiga waxa la yidhaha meesha qofku uu wax ka damqanayo, ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo cawlaadiisa iyo caruurtiisa iyo waxaa in loo dhaafo. Rawaahu Muslim watirmidi fii xadiisin ya'tii huna, halkaa inoogu iman doono. Wa can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allahu canhu, Baraa ibni Caasib saxaabiga la wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: arriba 72 baaban, ribadu waa 12 baab ayay ka kooban tahay. Adnaaha, waxaa ugu hooseeya ribada, mislu ityaani arajuli ummahu, yacni waxaa ugu hooseeya mislu ityaani arajuli, ninka uu imaanshihiisa iyo u tegiddiisa, ummahu, hooyadii uu tago, dembi yani markaa ribada nooca ugu hooseeya waay. Haddii ribada ay ugu hooseyso ruuxu inuu hooyadii dhashay oo wax u doonto, wax la mid a hadday ugu hooseyso, yacni noocyadeedii kale iyo abwaabteedii kale iyo baababkeedii kalena inteebay dembi leegyihiin. Wa ina arba ribaa, ribo midda ugu ribaysanina waxa weeye istidaalatu rajuli, ninku inuu ku dheeraysto, uu ku dheerarsado, fii cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa. Rawaahu Dabraaniyu fi lawsad min riwaayati Cumar ibni Rashid, kitaabu lbuyuuc buuna mada, yani fi kitaabi lbuyuuc.
Waruwiya waxaa la wariyey can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa noo khudbeeyey, Nebi Maxamed baa khudbo noo jeediyey. Fadakara wuxuu sheegay nebigu khudbadiisii ka mid ahayd amra riba, ribada amarkeeduu tilmaamay. Wa cadama sha'nahaa, xaalkeedana wuu weyneeyey. Wa cadama sha'nahu, xaalkiisana waa weyneeyey. Wa qaala wuxuu yihi: ina dirhama, dirham, hal dirham oo yusiibu rajulu, ninku uu asiibo, oo min aribaa, ribadii ka mida, ayaa acdamu ka weyn cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, fi lkhadii'ati, gef ahaan iyo dembi ahaan, min 36 ziniya, yacni min 36, 36, yacni zaniya oo sina ah. Wuxuu yidhi, yani wuxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina dirhama, hal dirham oo yusiibu rajulu, ninku uu asiibo, oo min ariba, ribadii ka mida, ribada xaggeedii uu ka asiibo, ayaa acdam weyn cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala alle agtiisa, fi lkhadii'ati, xagga gefka iyo dembiga marka la eego. Muxuu ka dembi weyn yahay? Min 36 zaniya, 36 yani jeer qofku inuu sinaysto ama 36 dumara uu ka sinaysto, waxaa ka dembi weyn hal dirham oo ribo ah, yani markaa oo xaaraan iyo ribo uu ku cuno. 36 jeer qofku intuu sinaysanayo waa qof faaxisho u banbaxay oo markaa haddii Ilaahay ku rabiyo faasiqa. 36-ka waxaa ka dembi weyn hal dirham oo ribo oo xaaraan iyo ribo intuu kugu soo galay aada cunto. Wuxuu nebigu yihi: wa ina arba riba, ribo midda ugu ribaysani waxaa weeye waa cirdu rajuli, ninka sharaftiisa, yacni rajulkii almuslimi ee muslimka ahaa in sharaftiisa meel lagaga dhaco. Ribo midda ugu ribaysan waxaa loo jeedaa ribo kuwa ugu daran waxaa ka mid ah qof muslima inaad sharaftiisa meel kaga dhacdo. Wa can Abi Hurayrata radi, rawaahu Ibnu Abi Dunya baa warinaya fi kitaabi dami alghiiba, yani xanta, yani haddii Ilaahay ku roon yahay kitaabka uu kaga waramayo ayuu ku tilmaamay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam wuxuu yihi: min arba riba, ribo midda ugu ribaysani waxa weeye waa istidaalatu lmari, ruuxu inuu ku dheeraysto, fii cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa ku dheeraysto. Waxaa loo jeedaa yani inuu ku faakihaysto, meel uu kaga dhaco oo u banaysto. Rawaahu lbasaar baa warinaya biisnaadeyni, laba sanad buu ku warinaya, axaduhumaa midkood qawiyun oo xoog badan yahay. Wa fii bacdi nusakhi Abi Daa'uud, nusqooyinka Abu Daa'uud barhkood waxaa ku sugnaa, ilaa annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: ina min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mida istidaalatu rajuli, ninku inuu ku dherarsado, fii cirdi rajulin muslimin, ruux muslima, nin muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa, bigayri xaqin, xaq darana yani markaa uu ku duudsiyo, yani markaa uu ku dherarsado xaq darro isagoo wax uga sheegay. Wa min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid a almustabaani, labada caytamaya iscaayaya, yani bisubati, cayda isku caayay. Almustabaani, labada iscaayaya, bisabati, cayda iscaayaya. Rawaahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya baa warinaya, adwala minhu, xadiiskaa mid ka dheer. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: alribaa 70 xuuban, ribadu waa 70 dembi. Wa aysaruhaa, waxaana ugu fudud, ka nikaaxi rajuli ummahu, ninku hooyadii inuu yani markaa uu xiriir gogoleed la yeesho. Nikaaxa bimacna aljimaac baa loo jeedaa. Wa ina arba riba, ribo midda ugu ribaysan waxaa weeye waa cirdu rajuli, waa ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa, almuslimi ee muslimka ahaa oo meel markaa lagaga dhaco. Alxuub waxaa loo jeedaa bidami alxaa'i almuhmala, huwa alismu, dembiga waay. Wa can Saciid bni Saydin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina min arba riba, ribo midda ugu ribaysan waxa weeye alistidaalata, in lagu dherarsado oo meel lagaga dhaco, fii cirdi lmuslimi, ruuxa muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, bigayri xaqin, Yani xaqdarrana yani markaa meel loogaga dhaco. Rawaahu Abu Daawuud. Waan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: qultu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaan ku idhi: xasbuka Safiyata, Safiya waxaa kaaga filan kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Haddee waa dumar la wada qabo oo Soomaalida waxay odhan jireen laba la wada qabo galladi kama dhexayso. Qaala bacdu ruwaati, raawiyaasha barhkood baa waxay dhaheen: tacnii, waxay u jeedaa qasiira, Safiya waa gaaban tahay, ceeb kale ma lehe, waa gaaban tahay bay tiri. Faqaala nebigu wuxuu uhi: laqad qulti, waxaa tidhi, kelimatan, kelmad iyo weer baa tidhi, low musijat, haddii lagu khaldo lagu dheeho, bimaa'i lbaxri, biyaha badda haddii lagu dheeho, lamasajathu, dheehi lahayd oo qurmin lahayd baa tiri. Qaalad waxay tihi: waxakaytu lahu insaanan, ruux baan markaa uga sheekeeyey. Faqaala wuxuu ihi: maa uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu insaanan, ruux inaan ka sheekeeyo oo wa anna liya kada wa kada, oo intaa iyo intaasna ay ii sugnaatoo lay siiyo, maba jecli qof bini aadan inaan wax ka sheego. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walbayhaqi, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanu saxiix. Wacan Caaishata radia allahu canha aydan, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, annahu ictalla, waxaa ciladoobay, baciiru, neef geela oo lisafiyata, Safiya u sugnaaday baa ciladoobay. Lisafiyata bintu Xuyey, Safiya bintu Xuyey neefkii geel ahaa ee u rarhnaa awrkeedii baa ciladoobay. Wa cinda Zaynaba, Zaynab agteedana waxaa ahaa fadlu dahrin, gaadiid dheeraad ah, geel dheeraaday wadatay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lizaynaba, Zaynab wuxuu ku yidhi: acdiihaa baciiran, neef geela sii Safiya. Qaalad waxay tidhi: ana ucdii, maanigaa siinaya, tilka alyahuudiyati, middaa yahuudiyadda maanigaa wax siinaya. Faqadiba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa cadhooday. Fahajarahaa, wuu ka hijrooday, Dalxija, bisha Dalxija la yidhaahdo, iyo walmuxaram iyo wa bacdu safari, safar barhkeed buu ka hijrooday 40 beri. Waataan riwaayad kale kusoo marnay, yacni sajran, in la ciqaabo, ciqaabta ay mutaysatay qofka ay cirdigeeda iyo sharafteeda ay meel kaga dhacday darteed. Rawaahu Abu Daawuud can Sumayata canha, Sumaya iyadoo ka warinaya. Wa Sumayata, Sumayana lam tunsab, lama nisbaynin oo lama yaqaan. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi annahum iyagu dakaruu, waxay sheegeen saxaabadu, cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa waxay ku sheegeen, rajulan, nin bay ku sheegeen, wax ka sheegeen. Faqaaluu waxay laa yaakulu xataa yudcama, waxba ma cuno ilaa la quudiyo, yani markaa waxba ma cuno, xoogaa waa laga fiican yahay bay u qaranaya. Walaa yarxalu, ma guuro, gaadiidkii ma rarto, xataa yurxala lahu, ilaa loo raro. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi: iqtabtumuuhu, iqtabtumuuhu, waad xamateen ninka. Faqaalu wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inamaa xadasnaa, waxaanu ku sheegnay uun, bimaa fiihi, wixii isaga ku sugnaa uun baanu ku sheegnay, wax kale kumaana sheegin. Qaala wuxuu yihi: xasbuka, waxaa kugu filan, idaa dakarta akhaaka, walaalkaa inaad ku sheegto, bimaa fiihi, waxaa isaga gudihiisa ku sugan. Nebigu wuxuu inoo tacriifinayaa xanta sidaynu u naqaano Soomaali haddaan nahay, si ka gedisan baa sharcigu u yaqaana. Innaga qofka intaan caynoba waxaan leenahay ku xaman mayne, waa ka ay hor joogee, waa doqon, waa sidaas. Waxa uu qofku dhibsanayo aad ku sheegto waa xan la yidhaahda. Rawaahu Lasbahaaniyu ayaa warinaya, biisnaadin xasan buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa, waxaanu ahayn, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisaanu ahayn. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Fawaqaca fiihi rajulun, nin baa ku dhacay, min bacdi, isaga gadaashiyo, ninkii majliska ka kacay buu wax ka sheegay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi ninkii: takhallal, war findhicilo. Qaala wuxuu yihi: wa mima atakhallalu, oo maxaan ka findhicishaa? Maa akaltu laxman, hilib ma cunine. Fiiri xadiiskan cajiibnimadiisa. Ninkii majliska ka kacay markuu ninkani xantay ayaa nebigu ku yidhi: war findhicilo. Markaasuu: maxaan ka findhicishaa? Hilibba ma cunine. Qaala wuxuu yihi: innaka adigu akalta, waxaad cuntay, laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisii baad cuntay.
Waana sida Qur-aanku Ilaahay ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu, waata Ilah yihi subxaana wa tacaala. Xadiisun gariib, warawaahu Abubakr bn Abi Shayba wariyey watabaraaniyu, wallafdu lahu, lafdigana Dabaraani baa iskale, waruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Shaahid qawiyana waa leeyahy min xadiisi Anas ibni Malik oo markaas saxiixada uu kusoo saaray 3608. Wa can Camr bni Alcaasi radia allahu canhu annahu mara, waxaa uu soo maray calaa baqalin meyit, baqal dhimatay oo baktiday buu soo maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala libacdi asxaabihi, wuxuu ku yidhi: laan yaakula rajulu, ninku inuu cuno, min haada, yacni baqashan baktiga xaggeeda uu wax ka cuno, xataa yamla'a badnahu, calooshiisa ilaa uu ka buuxiyo, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yaakula, inuu cuno, laxma rajulin muslimin, nin muslima hilibkii, ruux muslima hilibkii inuu cuno. Nin rajulku waa jaryan cala alqaalibe, ayaa waxaa uga khayr badan neefkaa baktigaa inuu cuno. Rawaahu Abu Shaykh baa warinaya wabnu Xibaana wagayruhu mawquufan. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: lamaa curija biya, markii lay korsiiyey samada, marartu biqowmin, qoom baan soo maray, qoomkoo lahum iyaga ay u sugnaatay adfaarun cidiyo oo min nuxaasin maar ah, adfaarun cidiyaa u sugnaaday oo min nuxaasin maar ah, yakhmishuuna, way dildilaacinayaan, wujuuhahum, wejiyaashoodiiyo wa suduurahum, laabahooday dildilaacinayaan. Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Waa kuwanba kuwani, Jibriilow? Qaala, wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani aladiina kuwii yaakuluuna cunayey luxuuma annaasi, dadka hilibkooda cunayey, wayaqacuuna ku dhacayay fii acraadihim, sharaftooda iyo cirdigooda dhexdiisana ku dhacayo wax ka sheegay. Rawaahu Abu Daawuud wadakara ana bacdahu rawaahu mursalan. Abu Daawuud wuxuu sheegay barhkood inay wariyeen isagoo mursala. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey isagii aabihiiba Allaha ka raali noqdee, kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa. Fartafacat, waxaa kacday, riixun muntina, dabayl qarhamuun baa kacday. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: atadaruuna, ma ogtihiin, maa haadihi ariix, dabayshani waxay tahay ma ogtihiin oo ma garanaysaan? Haadihi midani riixu aladiina, kuwii yani urtoodii dabayshoodii weeye, yaqtaabuuna almu'miniina, mu'miniinta xamanayay. Dabayshan waxaa loo kiciyey foolxumada ay xantu leedahay in la tuso. Waa mucjiso ka mida mucjisaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya warawaahu Axmed waruwaatu Axmedin, Axmed dadka uu wax ka warinayaana siqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: baynamaa goor ana anigu amaashii aan soconayo rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan la soconayo, walxaal huwa nebiguna aakhidun biyadii, gacantayda uu haysto, wa rajulu nina can yasaarihi, nebiga bidixdiisa uu yahay. Faidaa waaba iyadoo naxnu anagu biqabrayni, laba qabri aanu ku sugannahay, labadaa qabri oo amaamanaa hortayada ah. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, labadan qabri dadka ku jira, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, loo cadaabi maayo, fii kabiirin, yacni wax weyn oo ay iska ilaalin waayaan. Way weyn tahay oo waa dembi. Riwaayada Bukhaari baa odhanaya balaa inahu la kabiir, laakiin laysa fii kabiirin, yani fii anfusihimaa, naftooda kuma weyneen. Wa balaa, nacam, waa weyn yahay. Fa ayukum kineba yaatiinii ii keenaya bijariidatin, laantimireed yaa ii keenaya? Fastabaqnaa, markaasaanu u kala dheeraynay. Fasabaqtuhu, waan ka dheereeyey ninkii saaxiibkaya. Faataytuhu, waxaan u keenay nebiga, bijariidatin, laantimireed baan u keenay. Fakasarahaa nisfayni, laba gobol buu u kala jebiyey. Fa alqaa, wuu tuuray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaa dal qabri, qabrigan yacni wuxuu ku tuuray dushiisa qidcatan gobol, wa calaa dal qabri, qabrigan dushiisana wuxuu ku tuuray qidcatan gobol. Wa qaala, wuxuu yihi: inahu shaniye.
Yuhawanu waa laga fududaynayaa calayhimaa dushooda, cadaabulqabrigii baa laga fududaynayaa, maa kaanataa radbatayni, intay qoyan yihiin labadan caleemood, intay qoyan yihiin. Maxaa yeelay way tasbiixsanayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wamaa yucadabaani, looma cadaabayo, ilaa fi lghiibati, xan iyo walbowli, kaadi uu iska ilaalin waayo mooyaane. Riwaayaadka hore ee loo badan yahay waxa weeye wamaa yucadabaani, yani loo cadaabi maayo, ilaa fi nnamiimati walbowl. Kaana yamshi binamiima, isku dir buu la socon jiray. Waxaa marka la isku waafajiyey labada riwaayadood baynay sugan yihiin. Rawaahu Axmedu baa warinayay wakayruhu biisnaadin ruwaatuhu hiqaat. Wa can Yacla ibnu Sibaaba radia allahu canhu, Yacla ibnu Sibaaba waxaa laga wariyey annahu cahida nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu la ballamay. Wa ataa calaa qabrin, qabri buu yimi, yucadabu saaxibahu, saaxiibkiisa la cadaabayo. Faqaala wuxuu yihi: ina haada kan kaana wuxuu yaakulu mid cuna luxuuma annaasi, dadka hilibkooda ayuu cuni jiray. Suma dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu, bijariidatin radbatin, laantimireed qoyan buu u yeedhay. Fa wadacahaa, markaasuu dhigay, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisuu dhigo, wuu ku tallaalay. Wa qaala wuxuu yihi: lacalahu, la arkee, an yukhafafa canhu, xaggiisa in laga khafiifiyo, maadaamat haadihi radbatun, maadaama midani ay qoyan tahay. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu wa ruwaatu Axmedin siqaatun ilaa Caasim ibni Bahdala. Caasim ibni Bahdala ibni Abi Najuud waa xujatun fi lqiraa'aat, laakiin xagga xadiiska ma tabar badno. Wa qaala xaafid wuxuu yihi: waqad ruwiya hada alxadiis, xadiiskan waa la wariyey, min duruqin, dariiqyo ayaa lagu wariyey, kasiiratin oo fara badan, mashhuuratin oo la yaqaano, fi sixaaxi wa kayrihim, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa lagu wariyey. Can jamaacatin, jamaacana waa laga wariyey, min asaxaabati, saxaabada ka mida, radia allahu canhum. Wa fii akharihaa, riwaayaadka intooda badan waxaa ku sugan annahumaa labadoodaas yucadabaani, in la cadaabayo, fi namiimati, isku dir dhexdii loo cadaabayo, iyo walbowli, kaadi. Waddaahiru, laakiin sida muuqata waxaa weeye annahu itafaqa, waxay isku waafaqeen, yani muruurahu, soo maritaanka nebigu uu soo maray, maratan, mar uu soo maray, biqabreyni, laba qabri oo yucadabu axaduhumaa, midkood loo cadaabayo, fi namiimati, isku dir loo cadaabayo, waalaakharu, midka kalena, fi lbowli, kaadi oo aanu iska ilaalin jirin oo nijaasada aanu iska dahiri jirin loo cadaabayo. Wa maratan ukhraa, mar kalena, biqabreyni, laba qabri buu soo maray, yucadabu, la cadaabayo, axaduhumaa, midkood, fi lghiibati, xan loo cadaabayo, walaakharu, midka kalena, fi lbowli, kaadi loo cadaabayo. Wallahu aclam. Xaafidku marka wuxuu ku tegayaa labada riwaayaba inay sugan yihiin, laba xaaladood oo kala duwan oo waqti kala duwan dhacayna inay tahay, oo labaduba nebiga ay yani markaa uu soo marayoo waqtigii nebiga labaduba ay dhaceen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: atadruuna man ilmuflis? Ma ogtihiin oo ma taqaaniin ruuxa caydhka ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina, caydhka dhexdeeda waxaanu u naqaanaa, man laa dirhama lahu walaa mataac, midaan dirham iyo alaabtoonna aan lahayn, lacag maal iyo moodtoonna midaan haysan. Ina almuflisa, muflisku, fiina, annaga dhexdayda waxa weeye, man laa dirhama lahu, waa midaan dirham haysan, walaa mataaca, alaabna aan haysan. Faqaala wuxuu yihi: ina almuflisa, ruuxa mufliska ah ee min ummatii, ummadeyda ka mid ah, man wuxuu weeye yati, imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, salaad iyo soon iyo sakuu la imaanayaa, acmaal badan. Waya'tii, wuu imaanayaa, qad shatama haada, kaa isagoo caayay buu imaanayaa, waqadafa haada, kaa isagoo qadfay oo sino ku ganay buu imaanayaa, wa akala maala haada, kaa maalkiisa isagoo cunay buu imaanayaa, wa safaka dama haada, kaa dhiigiisa isagoo daadiyey buu imaanayaa, wa daraba haada, kaa isagoo garaacay buu imaanaya. Fa yucdaa, waa la siinaya, haada kaa min xasanaatihi baa wax laga siinaya, wa haada kana min xasanaatihi baa laga siinaya. Fa in faniyat, hadday dhammaato, yacni xasanaatuhu, xasanaadkiisii hadday dhammaadaan oo dadkaasi ay kala qaataan, Qabla an yuqdaa, intaan laga gudin ka hor, maa calayhi wixii dushiisa ahaa, ukhida waa la qaadaa, min khadaayaahum gifafkoodii baa la qaadaa, fa durixat markaasaa lagu tuura calayhi dushiisa, suma durixa fi naari, kadibna naartaa lagu tuura. Rawaahu Muslim waTirmidi, Muslim iyo Tirmidi waa warinaya, iyo wagayrihimaa keyrkood. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: atadruuna ma alghiiba? Xantu waxay tahay ma ogtihiin? Qaalu waxay: allahu warasuuluhu aclam. Dhaqan waxay u lahaayeen waxaanay garanayn inaanay indha adayg aanay ku marine, alle iyo rasuulkiisaa garanayo ay yidhaahdaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xantu waxaa weeye dikruka, waa sheegitaankaaga, akhaaka walaalka aad ku sheegto, bimaa yakrahu wuxuu kohanayo necbaysanayo. Qiila waxaa la yihi: afara'ayta, bal ka waran, in kaana fii akhii, walaalkay hadduu yahay dhexdiisa uu ku sugan yahay, maa aquulu waxaan leeyahay? Qaala wuxuu yihi: in kaana fiihi, waxaad leedahay dhexdiisa hadday ku sugan yihiin, maa taquulu waxaad leedahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddaanay ku sugnayn oo been abuur iyo hafriiyo iyo masabid ay tahayna, maa taquulu waxaad leedahay haddaanay ku sugnaynna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Rawaahu Muslim Abu Daawuud waTirmidi waannasaa'i. Waqad rawaa hada alxadiisa, waxaa wariyey lagu wariyey, waqad ruwiya waa la wariyey hada alxadiisa min duruqin kasiiratin, wadooyin fara badan buu ku soo arooray. Wa can jamaacatin min asaxaaba, jamaaca saxaabada ka midana waa laga wariyey. Iktafaynaa bi hada, midkan baanu ku kaaftoonnay, can saa'irihaa, riwaayadihii kaleanu kaga kaaftoonnay, lidaruurati albayaani, caddaynta yacni xanta in la caddeeyo baahida loo qabo darteed. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhu, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul: man qaala fii mu'minin, ruuxii mumin, yani man qaala ruuxii yidhaahda, fii mu'minin, ruux mu'mina dhexdiisa ka yidhaahda, maa laysa fiihi, waxaan ruuxa mu'minka aanu ku sugnayn qofkii ka sheega, askanahu allahu, ilaahay wuxuu dejinayaa, radqata alkhabaali, dheecaanka ahlunaarka ayuu ilaahay subxaanahu watacaala uu dejinayaa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, mima qaala, wixii uu yiri. Dee wixii uu yidhi see uga bixi karaa? Xukunkii hadda wuu soo tegey, adduunyadii waa laga yimi, aakhiraa la yimi, qof walba wixii uu mutaystay. Hadalkii aad walaalkaa ka sheegtay ilaa aad ka baxdo miyaad ka bixi kartaa? Maya. Ciqaabka iyo dheecaanka ahlu naarka lagu dhansiinaya. Rawaahu Abu Daawuud fii xadiisin madaa, yani alqadaa inoogu soo hormaray, waalxaakimu binaxwihi waqaala saxiixu lisnaad. Radqatu lkhabaal waxaa loo jeedaa hiya cusaaratu ahli nnaari, waa dheecaanka ahlu naarka. Kadaa jaaa mufasiran marfuucan, sidaasaa waxaa ku yimi iyadoo la fasirayo, weliba tafsiirkaasi tafsiir nebi uu yaho, nebiga loo rafciyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khamsun, shan, laysa lahunna, shantaa uma sugnaanin, kafaaratun, kafaara uma sugnaanin. Shayga koowaad waxa weeye ashaku billaah, ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka shakiyo. Afillaahi shakun faadiri asamaawaati waalard. Iyo wa qatlu nafsi, iyo naftii dilkeedii, bigayri xaqin, xaqdarrada lagu dilay, iyo wabahtu lmu'mini, iyo ruux mu'mina oo la masabito, lagu been abuurtoo la hafro. Waata ilah leey: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Iyo walfiraaru, carar, min azaxfi, marka laysku soo siqee laysu soo gurguurto, muslimiintii iyo gaaladii dagaalkii jihaadka ay ku jireen ka carara. Iyo wa yamiinun, dhaar, saabiratun, mid xabisaysa ah, ruuxii oo yaqtadicu biha uu ku goosanayo, maalan ruux, yani maalan xoolo uu ku goosanayo, bigayri xaqin, xaqdarrana uu ku goosanayo. Yamiin alghumuus baa la yidhaahdaa, yamiinu saabira waa la yidhaahdaa, yani almaxbuusana waa la yidhahda. Rawaahu Axmed baa warinaya min dariiqi Baqiya, Baqiya ibn lwaliid. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun biha calaa taqiya, wa huwa qidcatu min xadiisin madaa bitamaamih, yani kitaabu ljihaad buu inoogu soo hormaray. Wa can Asmaa binti Yasiid radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, Man daba ruuxii difaaca can cirdi akhiihi walaalkii sharaftiisa bilghaybati maqnaanshaha ku difaaca, kaana wuxuu ahaanaya xaqan cala Allahi ilaahi subxaanah wa tacaala waxaa dushiisa laasim ku noqonaya, Ilaahay cidina wax kuma laasimisa, isaga isku laasimiyey, an yuctiqahu ruuxa walaalkii difaacay asagoo maqan inuu ka xoreeyo min annaari naarta inuu ka xoreeyo. Kaana xaqan waxaa xaq yani waajib ku noqonaya cala Allahi alle subxaanah wa tacaala an yuctiqahu inuu xoreeyo ruuxa mu'minka ee mu'minka kala difaacay min annaari naarta uu ka xoreeyo. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wabni Abi Dunya wadabaraaniyu iyo wakayruhum baa warinaya. Wa can Abi Darda radia allahu canhu can nabiyi sal alla alih wasalam qaala wuxuu uhi: man radda ruuxii celiya can cirdi akhiihi walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa, radda allaahu ilaahay baa celiya isagana can wejhihi wejigiisa annaara naarta ayuu ka celiyaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wabni Abi Dunya wa Abu Shaykhin fi kitaabi Tawbiikh walafduhu qaala wuxuu yihi: man daba yacni ruuxii difaaca can cirdi akhiihi walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa meeshuu ka damqanayo, radda allaahu ilaahay baa difaaca canhu xaggiisa cadaaba annaari cadaabka naartuu ka difaaca yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: man nasara ruuxii u gargaara akhaahu lmuslima walaalkiisa muslimka bilgeybi maqnaanshaha ugu gargaara, nasarahu allahu ilaahay baa u gargaara isagana fi dunya waalaakhira. Majliska lagu xamanayo isagu ma joogo, laakiin walaalihii kale sheekadii kumaanay raaxaysane, walaalow dembigaaga naga daa bay yidhaahdeen. Qofkaasna khayr iyo wanaagtoonna wax kuma khayr iyo wanaag waxaan ahayn kuma ogine, afkaaga ka jooji. Rawaahu Ibnu Abi Dunya mawquufan wa rawaahu bacduhum baa wariyey marfuucan, saxiixada 1217 raqamka. Atarkiibu boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray buu baab yahay fi samti aamuskii inuu ruuxu aamuso, aamuska uu laasimo, ilaa can khayrin khayr mooyaane wax kale inaanu ku hadlin. Iyo watarhiibu digitaankii laysaga digay min kasrati alkalaami hadalka faraha badan. Hadalka hadduu farabato ruuxa dhacdhaciisaa badanaya, haddii dhacdhiciisu batana dembigiisaa badanaya. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan yaa rasuula rasuulka ilaahay ow, ayu lmuslimiina muslimiinta midkoodee baa afdal ugu fadli badan? Qaala wuxuu uhi: man salima almuslimuuna ruuxu muslimiintu ay ka nabadgalaan min lisaanihi wa yadih carabkiisa iyo gacantiisa, af iyo adinba ruuxa laga nabadgalo ayaa ugu fadli badan muslimiinta. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiinta waxaa ugu fadli muslimku waxaa weeye waa ruuxa muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmuhaajiru midka muhaajirkaana waxa weeye man hajara ruuxii ka hijrooda maa naha allaahu canhu wixii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka reebay. Bukhaari, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam waxaan maqlay Nebi Maxamed, sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam dheh, Nebi Maxamed baan weydiiyey, faqultu waxaan yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali afdal, camalada midkeebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yihi: alsalaatu calaa miiqaatiha, salaad waqtiyadeedii la tukaday. Qultu waxaan ihi: suma maada yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an yaslama annaasu dadku inay ka nabadgalaan oo ka badbaadaan haddii Ilaahay kuu roon yahay min lisaanika carabkaaga. Rawaahu Dabraaniyu waa warinaya biisnaadin saxiix. Wa sadrahu qeybtiisa horena fi saxiixayni Bukhaariga yani Bukhaari iyo Muslim baa lagu warinaya. Madaa lafduhumaa lafdigooduna wuu tego, inoo soo hormaray, yani kitaabu salaa buu inoogu soo hormaray. Wa can Ilbaraa bni Caasib radia allaahu canhu, Baraa ibni Caasib waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: jaaa acraabiyun nin reer baadiyaa yimi ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, callimnii camalan camali bar yudkhilunii ljannata janno igeliya. Waxaan ku weydiisanayaa camal janno igeliya. Ahmiyadooda iyo hamigooda waxaa ku weyn Siday jannada Ilaahay u mutaysan lahaayeen. Jannadana layskama mutaystee, dadka jannada mutaysanaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: tilka aljannatu nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: in kunta, yacni aad ba ahaatid, aqsarta alkhudba, khudbada iyo warkii mid gaabiyeyba aada ahaatide, laqad acradta almas'ala, mas'aladii waad soo bandhigtay. Actiqi nasama, jannada ma doonaysaa inaad gasho? Actiqi nasama, macnaha war badan maad odhan, maqsadka iyo ujeeddadaad lahaydna waad koobtay, kelmad baad ku koobtay. Actiqi nasamata, nafta xoree, qoortii xoree. Wafuk, yani wafuka raqaba, yani qoortana fakiyoo xoree, naftana xoree. Fa idaa lam tudiq daalika, arrinka haddaadan awoodin, fa adcim iljaa'ica, midka baahan quudi, wasqid dam'aana, midka oomanna waraabi, waamur bilmacruufi, samahana dadka far, wanha can ilmunkari, munkarkana dadka ka reeb. Fain lam tudiq daalika, arrinka haddaadan awoodin, maxalushaahidkii waa kane, fakufa lisaanaka, carabkaaga reeb, ilaa can khayrin, khayr mooyaane. Mukhtasarun. Warawaahu Axmed wabnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyi, wataqadama bitamaamihi fi lcitqi buu inoogu soo hormaray, yani kitaab albuyuuc. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allahi, ma najaatu, badbaadada iyo nabadgelyadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo oo wixii xumaata carabkaaga ka hayso. Waliyasacaka beytuka, gurigaaguna ha ku qaado oo ha ku waasac noqdo. Wabki oy calaa khadii'atika, gefkaaga dushiisana ka oy, dunuubtaadaa kuugu filane, cid kale ha ku mashquuline, adigu diiwaan isu qaado oo gefkaad gashay ka oy. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Abi Dunya fi lcuslati wa fi samti, walbayhaqiyu fi kitaabi suhdi wagayrih, kulluhu min dariiqi Cubayd bni Saxar can Caliy bni Yasiid can Qaasim can Abi Umaamata canhu. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun xasanu qariib. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: duubaa, laanta janno waxay u sugnaatay liman malaka lisaanahu, carabkiisa ruuxii mulkiyey, wa wasicahu beytuhu, gurigiisuna waasacuu u noqdo uu qaaday, oo wabakaa ooyey calaa khadii'atihi, gefkiisii dushiisana ka ooyeyoo, yacni sababtaa la ooyey. Rawaahu Dabraaniyu fi lawsad wasaqiir wa xasana isnaadahu, madaa hunaalika maca tacliiqi calayh, halkaasuu inoogu soo hormaray. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadaya, maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa, waa afkii, wamaa beyna rijlayhi, labadiisa lugood inta u dhaxaysa. Labada lafgadh dee carabkii baa u dhexeeya, labada lugoodna farjigii iyo xubinkii tarankaa u dhexeeya. Admanu lahu ljanna, janno ayaanu damaano qaaday. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man waqaahu allahu, Ilaahay ruuxuu ka ilaaliyo, shara maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadh inta u dhexaysa sharkooda, waa carabkiiye, iyo wa shara maa beyna rijlayhi, iyo labadiisa lugood inta udhexaysa sharkooda, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu Ibnu Xibaana fii saxiixih, wa rawaahu Ibnu Abi Dunya, ilaa annahu qaala wuxuu uhi: man xafida, ruuxii xifdiye ilaaliya, maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadh inta u dhexaysa, dakhala aljanna. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu: waladii laa ilaaha kayruh, Allaha macbuud xaq lagu caabudo isaga keyrkiisa aanu jirin baan ku dhaartaye, maa calaa dahri alardi, arlada dusheeda ma ahaanin shay-un shay, shaygoo axwaju looga baahi badan yahay ilaa duuli sijni, yacni in dheer in la xidho, xidhitaan dheer in lagu sameeyo, min alisaani, carabka shay looga baahi badan yahay in la xidho waqti dheer u xidhnaado ma jiro. Rawaahu Dabaraniyu mowquufan, isagoo hadalka Cabdillaahi bni Mascuuda oo biisnaadin saxiixin lagu warinayo ayuu tilmaamay. Xadiiskan aan ku gebagabayno. Wa can Cadaa ibni Yasaar radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi: man waqaahu, Man waqaahu Allahu, Ilaahay ruuxuu ka ilaaliyo, shara snayni, laba arrimood, yacni laba sharkooda ruuxuu ka ilaaliyo, walaja aljannata, jannada ayuu gelayaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, alaa tukhbirunaa, miyaadan nooga warramayn, maad nooga warrantid? Fasakata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa aamusay. Fa acaada rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku celiyey maqaalatahu, weedhiisii buu ku celiyey. Faqaala rajulu, ninkiina wuxuu yidhi: alaa tukhbirunaa, miyaadan nooga warramay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow? Suma qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi misla daalika, sidaa mid la mida, aydan mar labaad. Suma dahaba rajulu, ninkii baa tegey, yaquulu xaaluu leeyahay maqaalatahu, hadalkiisii. Fa askatahu rajulu, nin baa aamusiiyey, ilaa janbihi, dhinaciisa ah, oo yidhi: hadalkaa ku celcelina, nebigu waa ku maqlay. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man waqaahu Allahu, ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowro, shara snayni, laba sharkooda ruuxii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhowro, walaja aljannata, jannada ayuu gelaya. Maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadhinta u dhaxaysa, iyo wamaa beyna rijlayhi, iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa, yacnii intaas ruuxii laga ilaaliyo jannaduu gelaya. Maa beyna rijlayhi wamaa beyna lixyeyhi, maa beyna rijlayhi buu ku celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Maalikun, Maalik baa warinaya, mursalan haakadaa, isagoo mursala, oo Cadaa ibnu Yasaar waa taabiciyo, nebiga lamaanu kulmin, yani marka shawaahid kaluu leeyahayo, yani waa saxiixun liqayrihi. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xafida, ruuxii xifdiya, maa beyna faqmayhi, labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa, iyo wa farjahu, xubinkiisa taranka, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Man xafida, ruuxii xifdiya, maa beyna faqmayhi, labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa, iyo farjahu, xubinkiisa taranka, dakhala aljanna, janno ayuu gelaya. Rawaahu Axmed watabaraani wa Abu Yacla, wallafdu lahu wa ruwaatuhu hiqaat, raawiyaashiisuna waa dad siqa ah oo lagu kalsoon yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo iyo alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.